Waxaan annaga isugu yeernay, waxaanu nahay guddi xildhibaano ah, kutlo baarlamaanka ka mida oo Sharci Dhowr la yidhaahdo, oo 72 xubnood oo golaha shacabka ay ka mid yihiin. Kutladii ayaa guddigan soo dirtay. Waxaanu rabnaa inaanu saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye inta ay khusaysaba la wadaagno war saxaafadeedka iyaga maanta iyo go'aanka aanu ka gaarnay wixii maanta baarlamaanka ka dhacay. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, magacyadooduna hoos ku saxiixan yihiin, ee ku midaysan kutlada Sharci Dhowr iyo ayaa isugu yimid shir wadatashi ah oo ku qabsoomay magaalada Muqdisho shalay oo taariikhdu ahayd 26-kii bishii Juun, iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad ee 2020. Markaan aragnay guddoonka golaha shacabku sida uu u hagayo doodaha, isaga oo faragelin badan iyo marin habaabin ku sameeyey howlaha guddigu diyaarinayay, howlaha guddiga diyaariyey xeerarka dhammaystirka doorashooyinka. Markaan aragnay in guddoonku rabo in uu baal maro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo dana gaar ah kale arrimahaas. Markaan garwaaqsanay ahmiyadda loo qabo in gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho matalaad ka helo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama Muqdisho ay tahay caasimadda dalka sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, ayna degan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo aan hadda ku lahayn matalaad aqalka sare. Markaan aragnay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay sharciga dalka ugu sarreeya sida ku cad qodobka 4aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, uuna hagayo curin sharciyeed iyo go'aanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golayaasha kale ee dowladda. Annagoo og in golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay hay'adda hooyada u ah iskuna haysa midnimada iyo gobonimada, midnimada, gobonnimada iyo qarannimada dalka, waxaanu isla qaadanay qodobada soo socda. Waxaanu ku baaqnay mar labaad iyo mar saddexaadna ku baaqaynaa soona dhoweynaynaa in gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho ka helo matalaad aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda si waafaqsan qodobka 72aad ee dastuurka oo qeexaya in dhammaan 18-kii gobol ee Soomaaliya ay ka helaan matalaad aqalka sare. Labo, haddii la rabo in la kordhiyo kuraasta aqalka sare ee hadda ah 54 sida ku xusan qodobka 72aad ee dastuurka, waa in loo maraa wax ka beddelka qodobkaas habraaca ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka, gaar ahaan qodobada 132, 133 iyo 134 iyo qodobada 79, 63 iyo 71 ee cutubka lixaad ee dastuurka. Waxaan caddaynaynaa in kuraas kasta oo lagu daro aqalka sare iyada oo aan la marin habraaca ku xusan dastuurka, gaar ahaan qodobada 132, 133 iyo 134 iyo 79, in kordhintaasi ay baalmarsan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna noqonayso wax aan sharci ahayn oo aan meel marayn. Qodobka afraad, waxaan xaqiijinaynaa in habraaca xeerarka doorashooyinka ee la xiriira matalaadda gobolka Banaadir uusan ee maanta la ansixiyey uusan sax ahayn, ayna guddigii ka shaqaynayay dana gaar ah oo guddoonka golaha shacabku leeyahay u fulinayeen, ayaga oo baal maray qodobada dastuurka ee 79, 82 iyo 83 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan xusuusinaynaa golaha shacabka iyo guddoonkaba qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee qeexaya in xeer baarlamaan uusan ka hor imaan karin dastuurka, maadaama dastuurku ugu soreeyo xeerarka iyo sharciyada dalka oo dhan, ayna ku khasban tahay ayna khasab tahay in xeer ama go'aan kasta uu waafaqo dastuurka. Sidaa daraaddeed, tallaabadii maanta lagu ansixiyey xeerkii matalaadda gobolka Banaadir waxay ka hortimi sarreyntii dastuurka, mana aha wax jira. Waxaan ka digaynaa, horeyna uga dignay, guddoonku inuu baalmaro dastuurka oo ah heshiis bulsho oo ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo xeerarka dalka oo cod ay u qaadaan Qaraaro ama xeerar ka soo horjeeda dastuurka, sidii maanta dhacday oo kale, annagoo u sheegnay shacabka Soomaaliyeed in arrintaasi, waxaana u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in arrintaas mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan oo keliya guddoonka Golaha Shacabka. 7, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay ilaaliyaha dastuurka, sida ku cad faqrada koowaad xarafka C ee qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynuhu in uu ka qaato kaalinta ku aadan ka hortegidda baalmaridda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana xeerarka sharci darrada lagu ansixiyey uusan wax lugana ku yeelan, kana shaqeeyo sidii dastuurka loo waafajin lahaa. Kutladan xildhibaanada sharci dhowr waxay ka kooban yihiin 72 xildhibaan. Saxaafadda waanu la wadaageynaa, halkaanay ku wada saxiixan yihiin magacyadoodii, waa kuwa waxa weeye, waana u dhiibeynaa. Waxaan uga baxayaa akhyaarta kale.